Qoys danyara oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa bulshada Islaamka ka codsaday in loo soo taakuleeyo wiil ka xanuunsanaya. Waryaheena Axmed Cabdi Faarax ayaa warbixinta warka ka soo diray Dhuusamareeb.
Ilmagan yarka ah ee xanuunsan ayaa kasoo jeeda reer danyar ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maraanu booqanay qoyskaasi danyarta ah ayay inoo sheegeen inuu ku xanuunsan yahay canugooda yarka, waxaana uu jiraa 4 sano, sida ay inoo sheegtay hooyada dhashay canugan aadka u xanuunsan, islamarkaana sida aad u jeedaan waxaa ka muuqda dhibaato aad u badan. Hooyada dhashay ilmagan ayaa lagu magacaabaa Shukri Macad Cabdulaahi, waxaana ay sheegtay inay meelo badan la martay canugeeda si uu bogsado, balse weli aysan waxba iska bedelin, ayna codsanayso in wax laga qabto maadaama ay u baahan tahay in la caawiyo.
Waxaan hay-adaha iyo caalamka ka codsanayaa iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan, cunugan yarka oo iga xanuunsan oo muddo 4 sano aan la wareegayay dalka gudihiisa, oo hay-ad kasta oon u taga iyo mid kasta waxay leeyihiin aan waxba looga qaban karin dalkan, in caalamka iyo muslimiinta meel kastoo joogaanba ay ila kaalmeeyaan oo ila saacidaan. Dalka dibadiisa ayaa layiri waxaa baa looga qabanayaa. Hadda wuuna xanuunsan yahay, isagoo yar ayuu xanuunkan ku bilowday, ilaa iyo haddana wuu wadaa xanuunka. Hadal male, indhana ma jiraan. Haddee sidaa weeye, ma fariisanayo, ma rogmanayo, hadde waa xanuunsan yahay saa ujeediinba. Muslimiinta dhan ayaan ka codsanayaa, muslimiinta meel kastay joogaan dalka iyo dibaddaba, waxaan ka codsanayaa cunuga siday iila saacidi lahaayeen caafimaadkiisa oo dibadaha ay wax iila gaarsiin lahaayeen.
Dhanka kale, aabbaha dhalay canugan yar ee xanuunsan oo lagu magacaabo Macalin Cismaan ayaa ka warbixiyey xanuunka soo wajahay canugiisa, islamarkaana hadduu u baahan yahay in wax lagala qabto canugiisa maadaama uu xanuunsan yahay in muddo ah, welina uusan helin caafimaadkii uu rabay. Waxaana uu dhankiisa codsaday inay gacan ka geysato cid kasta oo wax ka qaban karta dhibaatada haysata canugiisa maadaama uu in muddo ah xanuunsanaa.
Ama xuquuqul insaanka u danqata, hay-adaha caalamiga dhammaan waxaan ka rajaynaynaa, ka codsanaynaa inay arrintaa naga kaalmeeyaan oo naga saacidaan. Annagu awood waa u weynay, dalkana awood waa looga waayey. Waad ogtihiin, Soomaaliya waa iska burburtay, meel dadka dhan wada ogyahay weeye. 30 sano muddo ku dhoway dowlad la-aan tahay. Marka hadda sidaas baan ka codsanaynaa dadka sawirkan daawo doona oo arki doona oo ama islaam ah ama bini aadan kale ah inay naga saacidaan.
Shukri Cabdulaahi waa hooyo Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida aa ujeediin, waxaa ka xanuunsan canugeeda yar oo ay dhashay, sida ay noo sheegtay, waxaana canugeeda uu jiraa 4 sano, islamarkaana waxay la martay meelo kala duwan si ay u hesho wiilkeeda oo caafimaad qaba, balse midaas maysan noqon mid u suurto gasho. Markan ayay codsanaysaa Shukri oo halkan Dhuusamareeb ku sugan in canugeeda si ugu caafimaado, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay gacan ka geystaan waxuqabashada canugeeda. Sida ay sheegtay, gudaha wax waa looga qaba waayey, balse waxa ay tiri waxaan u baahanahay dibadda inaan gaarsiiyo si caafimaadka canugeyga aan u hubiyo. Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.